In badan waxaynu maqalnaa kelmadda federaal. Waxaynu ognahay in dalal badan oo adduunka ku yaala oo ay ka mid tahay Soomaaliya uu ka jiro nidaam maamul oo loo yaqaano federaal.
Federalismku marka ugu horreysa, inta aanan asaga fahmin, waxaan u baahannahay
Maxaase ina hor yaal?
What is the Federal Reserve and how do they affect the economy?
ليست هناك دولة فيدرالية في العالم تشبه الأخرى.
Nidaamkan ayaa u horseeda maamul goboleedyada hoos yimaada gaaridda guulo iyo horumarro la taaban karo, halka dhinaca kale aynu si joogto ah u aragno khilaafaad iyo isjiidjiidasho aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya tobanaan hoggaamiye oo uu mid walba sheeganayo inuu yahay madaxweyne isna barbar yaacaya. Haddaba, muxuu yahay nidaamka federaalisamku? Xaggee ka yimid asalkiisii hore? Maxay yihiin faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka uu xambaarsan yahay? Yayse yihiin dalalka ugu caansan ee adeegsada nidaamka federaalisamka? Dhammaan su'aalahani waxaynu jawaabo ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nidaamka federaalisamka waxaa laga wado si aynu u fahanno, waxaynu u baahan nahay inaynu tusaale yar soo qaadanno. Ka soo qaad inuu jiro guri ka kooban shan dabaq, dabaq kasta oo ka mid ahna uu ka kooban yahay ilaa afar guri. Dabcan, guri walba wuxuu leeyahay arrimo iyo howlo u gaar ah isaga, halka howlaha guud ee ka wada dhexeeya dadka deggan dhismaha oo dhan, sida dayactirka dhismaha, waardiyaha iyo wixii la mid ahna, ay u baahan tahay in dadka deggan dhismahaasi ay samaystaan guddi ay isku wada waafaqeen oo u qabta arrimahaasi. Isla qaabkani waa qaabka ay u shaqayso dowladda haysata nidaamka federaalisamka ah. Gobollo, magaalooyin iyo deegaanno kala duwan oo uu mid walba leeyahay nidaamkiisa maamul ee u gaarka ah ayaa isugu imaanaya hal meel, kadibna go'aansanaya inay samaystaan dowlad federaal ah oo ay ku midaysan yihiin dhammaantood. Dabcan, maamulladan mid walba wuxuu leeyahay madaxweynihiisa, baarlamaankiisa iyo miisaaniyaddiisa u gaarka ah, waxayna hawshoodu tahay, waxaynu u jeednaa maamul goboleedyadee, inay ka shaqeeyaan dhisidda kaabayaasha dhaqaale ee deegaanadooda, horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo adkaynta amniga gudaha. Waxay dejiyaan canshuuraha, sidoo kalena ay leeyihiin nidaamyadooda maamul ee u gaarka ah, halka arrimaha masiiriga ah sida dagaalada, jaangoynta iyo dejinta nidaamka lacageed iyo arrimaha dibadduna ay tahay shaqada dowladda federaalka ah. Sidoo kale, federaalku waa tan qaybisa lacagaha canshuuraha, oo maamul goboleed kasta marka uu soo aruuriyo canshuuraha waxay ku dhacaysaa gacanta dowladda federaalka ah. Federaalkuna wuxuu u kala qoondeynayaa lacagtaasi dhammaan maamul goboleedyada, iyadoo maamul goboleed kasta uu saami ama qayb ku leeyahay canshuurtii uu soo aruuriyey. Waxaana sidan loo sameeyaa si la isugu dheelitiro dakhliga iyo kheyraadka dalka, oo waxaa dhici karta in maamul goboleedyada qaar ay leeyihiin dekado iyo dhul uu khayraad buuxo, soona xereeyaan canshuuro aad u badan, halka maamul goboleedyo kalena ay dhici karto inaysan lahayn khayraadkaasi, aysanna soo xerayn cashuur ku filan dadkeeda. Nidaamka federaalisamka ayaa la sheegaa in markii ugu horraysay uu bilowday sannadkii 1291-kii, xilligaasi oo uu heshiis difaac dhex maray laba deegaan oo ku yaala dalka Switzerland. Heshiiskan ayaa xilligaasi waxaa wada galay labada maamul ee la odhan jiray Schwyz iyo Unterwald, wuxuuna heshiiskan ugu dambayn horseeday inay ka curato dowlad federaal ah dalka Switzerland, waxayna si rasmi ah u bilaabantay in dalalku ay yeeshaan nidaam federaal wixii ka dambeeyey 1787-dii, xilligaasi oo magaalada Philadelphia lagu saxiixay heshiis ay wadagaleen maamul goboleedyada dalka Maraykanka, kuna yeegleeleen waxa maanta loo yaqaano maamul goboleedyada midoobay ee Maraykanka. Waxayna sheegaan dadka ku xeeldheer nidaamkan maamul in dalalka haysta federaalisamka ay yihiin laba midkood. Tan koowaad ayaa ah in maamul goboleedyadaasi ku midoobay nidaamka federaalisamka ay yihiin kuwo isir, dhaqan iyo taariikh wadaag ah oo ka tanaasula qaybo ka mida maamulkooda hoose iyo siyaasaddooda dibadda si ay u midoobaan una samaystaan hal maamul oo ay wada hoos yimaadaan. Waxaana ugu caansan dalalka sidan u midoobay Maraykanka, Jarmalka iyo dalka Imaaraadka.
Dabcan dalalkani way ku kala duwan yihiin qaab nidaamkooda. Tusaale ahaan, dalka Imaaraadka wuxuu u qaybsan yahay dhowr imaaradood sida Dubay, Abudabi iyo Shaariqa. Imaarad walbana waxay leedahay amiirkeeda u gaarka ah iyo dhaxal sugaheeda, waxaana si guud taliyaha ciidanka u ah amiirka xukuma magaalada caasimadda ah ee Abudabi. Waxay leeyihiin hal calan oo ay dhammaantood ku wada midaysan yihiin, halka dalal sida Maraykanka ahna uu yahay nidaamkoodu mid ku dhisan dowlad dhexe iyo maamul goboleedyo. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay calankiisa u gaarka ah, madaxweynihiisa iyo baarlamaankiisa. Waxaa ka dhacda doorasho dhowrkii sannaba mar, waxayna si guud u leeyihiin hal calan oo ay dhammaan maamul goboleedyadu hoos yimaadaan iyo hal madaxweyne oo u xilsaaran arrimaha federaal, lana soo doorto isagana dhowrkii sannaba mar. Nidaamka labaad ayaa ah in dalka samaysanaya federaalka uu yahay dal midaysnaa, laakiin u kala jajabay dowlado yaryar, dadka deggan maamuladaasina ay soo dhex martay colaado iyo dhibaatooyin keenay inay u kala googo'aan maamulo isdiidan. Dhibaatooyinkaasi ayaa noqon kara kuwo dhaqan, diimeed ama xitaa qabiil, sida ku dhacday Soomaalida. Marka ay kala jajabaan maamuladan kana hoos baxaan nidaamka ku dhisan dowladda dhexe oo keliya, mid walbana uu samaysto nidaamkiisa u gaarka ah, ayay isugu imaanayaan hal meel hogaamiyeyaashii maamuladaasi, kadibna ku dadaalayaan yegleelidda nidaam federaal si ay u mideeyaan awooddooda bannaanka, maamul walbana uu ugu madax bannaanaado howlihiisa gudaha. Waxaana ugu caansan dalalka haysta nidaamkan dalka Mexico, Argentiin, Brazil iyo Soomaaliya. Haddaba aynu isweydiinno su'aasha ugu muhiimsan ee ah: maxay tahay faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay nidaamkan maamul? Aynu ku horayno faa'iidooyinkiisa. Faa'iidada ugu weyn ee uu leeyahay nidaamkan ayaa ah in maamul goboleedyadu aysan saamayn ku yeelan dhibaatada ku dhacda maamul goboleed kale. Tusaale ahaan, wuxuu dagaal ka dhacay mid ka mid ah maamul goboleedyada, uma istaagayso shaqadii iyo horumarkii ka socday maamul goboleedyada kale maamulka uu dagaalku ka socdo daraaddii. Laakiin haddii uu ahaan lahaa nidaamku dowlad dhexe oo keliya, waa hubaal in dagaalka ama dhibaatada ka dhacda caasimadda ay u joogsan lahayd dhammaan shaqooyinka dalka oo dhan. Waxaana tusaale kuugu filan dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Markii uu dagaalku ka dhacay Muqdisho, xaaladdii uu dalku galay. Faa'iidada kale ee uu leeyahay nidaamka federaalisamka ayaa ah in maamul goboleedyada uu ka dhexeeyo tartan joogto ah, maamul goboleed walbana uu xoogga saarayo sidii uu maamul goboleedkiisa u noqon lahaa kan ugu dhaqaalaha iyo saamaynta badan. Dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamkani intaasi way ka badan yihiin, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa labadan. Haddii aynu khasaaraha uu leeyahay milicsannana, waxaa ka mid ah in salaaxiyaadka iyo awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyadu ay keeni karto marmarka qaar inay carqaladayso shaqada federaalka, gaar ahaanna marka uu yimaado isku dhac u dhexeeya maamul goboleed gaar ah iyo dowladda federaalka. Waxayna keentaa badanaa awoodaha isla eg ee ay labaduba leeyihiin inay sababaan ismariwaa siyaasadeed oo keena inaan horay xal loogu helin. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan khilaafka doorasho ee ka jira dalka ee soo jiitamayay in ka badan sannad, in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku noqdeen laf dhuungashay, oo marka dhibaato la xalliyo uu labada daraf mid ka mid ah dhibaato cusub keenayo, halkii la heli lahaa cid kala saartana ay maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalku u kala jabayaan laba garab oo is-awood la eg, isna barbaryaacaya, mid kastana uu kan kale ku eedaynayo inuu yahay nidaam dumis iyo dowlad diid. Isku soo duuduub oo nidaamka federaalka ayaa ka mid ah nidaamyada maamul ee loogu adeegsiga badan yahay xilligan. In ka badan 20 dal ayaa lagu qiyaasaa inay maanta leeyihiin nidaam federaal oo isugu jira kuwo boqortooyo ah sida dalka Maleysiya, kuwo jamhuuri ah sida dalka Nigeria, iyo kuwo barlamaani ah sida dalka Soomaaliya. Haddaba maxaad ka aaminsan tahay adigu daawade nidaamka federaalisamka? Mase uu aragtaa inuu yahay nidaamka ugu habboon ee uu dal yeelan karo? Nagu reeb jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii aad soo gaartay halkanna, ha ilaawin inaad leeg saartid muuqaalkan lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.